Kursigan aan ku fadhiyo Ilaahay baa qoray inaan fadhiisto. Inta Ilaahay qorayna waan fadhiyaya. Haddii bini aadamka adduunka joogo dhami dagaal igu soo qaado, igama kicin karaan kursigan.
Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maayar, soo dhowow, iska waran? Calaykum assalaam. Ilaa maanta horta waa ku raadinaynay. Waxaananu jeclaanahay inaad waraysi yar oo kooban naga aqbasho, maadaama hadalhayntu aad u badan tahay. Halkaasna hadday kamaraddu ku fiican tahay, waan rajeynanaa inaan tagno. Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn badan oo ku saabsan duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo xisbiga Kulmiya uu si rasmiya u sheegay in uu ugu jiro golaha dhexe ee xisbigaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay annaga oo Galaydh Media ana waxaanu raadinaynay duqa caasimadda Hargeysa. Halkan oo ah Beerta Xorriyadda ayaanu kula kulannay hadda. Maayar, marka hore soo dhowow. Marka labaad, wararkaasi soo baxaya ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay, gaar ahaana maanta shirkii golaha dhexe ay ka sheegeen, maxaad kaga jawaabaysaa?
Xasan oo inkastoo iska jeclaa inaan lugtayda nabad ku dhammaysto oo siyaasadda aan ka jeclaan lahaa anoo jimicsigayga iska dhammaysta, shaqadeedana iska sii wata, haddana dee su-aalaha wariyaashu ku weydiinayaan waa inaad goob kasta iyo goor kastaba u jawaabtaa. Adhowna saad igu soo heshay because galab galab baan halkan ku yara lugeeyaa si aan culayska shaqo ay haystaan maaragtay isaga yareeyo. Su-aashaad weydiisay haddaan ku weydiiyo, anigu xisbiga Kulmiye kama mid ihi. Dhowaanun bay ahayd habeeno yar ka hor markii aan sheegay inaanan ka mid ahayn iyo sababta aanan u jeclayn inaan maaragtay arrimaha siyaasadda inaan qayb uga ahaado. Xisbigaa kama mid ihi, kama tirsani. Waxaan se weli isweydiinayaa oo aan madaxayga aada ugu weyn, waxaa keeni karaa in laba cisho maaragtay lagu celceliyo qof aan madasha joogin. Waxaa kaloo iyaduna dee isweydiin leh, waxaan ahay dee nin usoo halgamay siyaasadda Somaliland, waqti badan kusoo jiray. Waxaan maayarkii caasimadda. U malayn maayo inaan saa u sanqar yar ahay oo inaan xisbi ka baxo oo aan xisbi galaa ay sidaa u fududahay oo ay u sanqar yar tahay. Qof aan saameyn ku lahayn siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, intaan usoo halgamay aan maaragtay usoo halgamin ayaa xaflad loo qabtaa, loo gengamaa, hoola loo buuxiyaa. Marka u malayn maayo de inay iska fududahay inaan xisbi intaan ka baxo xisbi kalena iska geli karo. Arrintaas waxaan doonaya inaan u bayaamiyo shacabkayga. Waxaana jecelay shacabka reer Hargeysa, weliba gaar ahaan aniga dadka i taageera ee raacsan. Waxaan ku fooganahay, waqtigeyga o dhan geliyaa sidii aan idinku qaban lahaa shaqadii ay dirateen, ay igmateen. Mas-uuliyadda isaaraneen anugu taweyn u arkaana taas weeye. Taasaan ku foganahay, taasaan waqtigeyga o dhan geliyaa, taasaan ka fikiraa, taasaa caafimaadkayga maarata aan uga baqaa inay wax yeesho, taasaa culays weyn aniga igu ah. Xisbi iyo siyaasadda imika socotay ee Somalilandna aniga Hargeysa igaga weyn. Dee waxaana in lagu celceliyaa waxba ma tarto. Waxaan jecelahay in hal mar ay ku koobanto si aanu shaqada waqti uga helno oo aan shaqada nalooga mashquulin. Dadkan arrintan ku celcelinayaana waxaan u sheegayaa wax aan ahayn inay shaqada naga mashquuliso ma soo kordhinayso. Anigu waan sheegtay hankayga. Maalintaan han yeesho, maalintaan doonaya inaan arrimaha siyaasadda usoo banbaxo, anigaa sheegi doona. Qofku gaawaha u socda dee goortiisa iyo xilligeeda iyo waqtigeeda.
Maayir, hore arrinta waxaa uga hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye oo sheegay inaad golaha dhexe ku jirto. Shalay iyo maanta labada goorbana waxaa lagaa xaadiriyey shirkii golaha dhexe oo madaxweynehina fadhiyo. Horena waa loo hadalhayn jiray inaad golaha dhexe ku jirto. Maxaa qarsoon?
Wallaahi dee aniga dadkaygu way yaqaanaan. Waxaan ahay nin maarata ku dhiiran in runta sheego. Waxaan ahay nimaan looga baran inuu been sheego. Arrimahaasi inuu xisbigu u malayn maayo dee inuu qof uun iska qaadanayo. Xisbigu dee foom buu leeyahay, kulli foom baa la buubuuxiyaa, membership fee baa la bixiyaa. Arrimahaasoo dhan midda hadday yaalaan ha keenaan. Anigu ma ogi arrimahaas. Waxaana jecelahay in warka runtiisa iyo xaqiiqdiisa waxa weeye xisbigaa kama tirsani. Aniguna ma ihi qof uun qof iska odhan kara xisbigu ku jiraa. Anigu haddaan xisbi gelayo waa layga dhex dareemayaa, xisbigaasaan ka mid noqonayaa, arrimihiisaan ka shaqaynayaa, waa laygu arkayaa inuu guulaystaan ka shaqaynayaa. Dee maaha uun hebel xisbi buu ku jiraa iyo waxaas. Arrimahaasi arrimo aniga dee aniga liigu mateli karo maaha.
Maayar, waxaad ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isagii Waddani iminka ma taha?
Wallaahi dee xisbiga waan ka soo baxay runtii, horena waan anigii u sheegay. Anigu xisbiga waan ka tirsanay, laakiin wakti ma geliyo isaga, wakti badan ma geliyo, waktina uma helo. Laakiin kuwii isoo doortay xisbiga ka mid ahaa iyo xisbigaygaba raalli bay igaga yihiin inaan u banbaxo oo aan ka shaqeeyo shaqadii lay doortay ee magaalada Hargeysa. Waxaan sidoo kale jecelay labada xisbiga kalena saas leeg inay igu garab istaagaan, igu taageeraan, igu caawiyaan inaan shaqadan qabto. Waayo Hargeysa hawsha taalla hawl yar maaha. Qofka shaqadan hayana waxaa la doonayaa shacabka iyo xisbiyada iyo xukuumadda inay dhammaantood ku gacan siiyaan Si loogu guulaysta Hargeysa in la dhiso oo caasimadda ay u qalanto laga dhigo. Qofkaasi wuxuu mudan yahay taageero, qofkaasi wuxuu mudan yahay garab istaag, qofkaasi wuxuu mudan yahay in laysugu geeyo wax alla wixii taageero la helayo. Ummaddanna horaan u sheegayoo magaalada Hargeysa dadkeedu asxaab kala duwan bay ku jiraan. Kol haddii Ilahay aniga duq iga dhigay, kelmaddan duq macno weyn bay leedahay. Ummadda inaan isku hayo ayaa layga rabaa, midnimaa layga rabaa, inaan u dhexeeyo dadkaa layga rabaa, asxaabta inaan u dhexeeya layga rabaa. Iminka ninka madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdaa ummadoo dhan buu u dhexaynayaa, ummadoo dhan buu madaxweyne u yahay, mid doortay, mid aan dooran, xisbigiisa, xisbi kale. Maayarnimaduna waa saas, waa madaxweyne yarun, waa saas oo kale. Anigu hawshii ay ku mudnayd maayarnimada ayaan hayaa, waxaanan jecelahay inaan halkaa ku ekaado. Maalinta aan doonayo inaan xisbi hankayga la galana, anigu inaan ummadda u sheego, idhaahdo waan u soo banbaxayaa shaqadii xisbiga.
Waaye Cabdikariin, anoo taadaa kugu raacay maayar, waxaa jirtay xilligii ololaha in aad ballan u qaaday musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo aad sheegtay in uu kuu hiiliyey, isagana markiisa aad u hiilisay oo aad dhisayso. Miyaanay joogin xilligii aad isaga u hiilin lahayd?
Wallaahi dee Cabdiraxmaan waanu soo dhisnayoo markuu musharaxnimada doonayay dee waan fadhinay golihii lagu doortayoo raggii doortay baanu ahayn, waanu u hiilinayoo inuu maanta musharax xisbiga Waddani yahay annagaa ugu hiilino. Dee halkaas ahayd oo waa la ogaayo, ummadoo dhan baa mara ka ahayd. Marka Cabdiraxmaan waanu u soo hiilinay inuu musharax xisbiga noqdona, annagaa ugu codaynay, annagaa ka shaqaynay inuu musharax ka noqdo halkaa. Laakiin markay marayso wixii ka dambeeyey, howlaha xisbiga iyo siday u socdaan rag baa wada, gacanta ku haya, xilalka ka haya, kuwaasaa laga rabaa xisbiga inay shaqadiisa u go'aan. Anigana wixii loo doortay xisbigu ii sharxay waxay ahayd inaan magaalada Hargeysa dhiso oo aan ka shaqeeyo. Iyaguna aniga tan bay igu ogaanayaan. Raggii walaaladay ahaa ee Cabdiraxmaan ku jiro, ee kuwa kale qolooyinka madaxda kale ku jirto, iyagana waxaa laga rabaa inay shaqadii xisbiga qabtaan. Saan raalli baan ku kalanahay.
Ugu dambayn maayer, waxaad ku celcelisay markaan han yeesho ama aan doonayo inaan wax shaaciyo waan shaacinayaa. Iminkana ururaa la gelayaa, suurtagal ma tahay in mid ka mida ururada aad musharax ka noqoto aad soo sheegto?
Maya walaal, taasi imika hadda dee waxaanay suuragal u ahayn. Waxaan beerdaraynayaa mas-uuliyaddii lay doortay. Mas-uuliyad baa aniga lay doortay, Hargeysaa lay doortay, Hargeysaa wax walba iga weyn. Marka haddaan imika waanan aaminsanahay inaan laisku wadi karayn in hawl urur la galo oo siyaasad la galo iyo in Hargeysa loo shaqeeyo. Marka Hargeysaan intaan halkaa in yaroo ka mid a waqtigayga geliyo ayaan inta kalena siyaasad gelinaya, suuragal ma. Waxaan jecelahay 100% energygayga, tamartayda, kartidayda inaan wada geliyo shaqada Hargeysa. Marka aan shaqadaa soo dhammeeyo inaan u bambaxo arrimaha kale ee siyaasadda. Haddayba se dhacdo, dee qofka biniaadan baynu nahay, ma odhan karo maanta maanta iyo saddex han ma yeelan karo, ma odhan karo. Haddaan han yeesho, waxaan jecelahay, aaminsanahayna inaan mas-uuliyadda halkaa dhigo, dabeetana taa kale u bambaxo. Marka ani waxay la tahay hawshaan imika haynaa wax walba ka weyn, in dadkayguna hawshaa nagu taageeraan, nagu gacan siiyaan. Cid kasta oo in hawshaa aan u bambaxno oonu ka shaqeyno Hargeysa horumarina kasoo horjeedana, in dadka reer Hargeysa iyo taageerayaashooda ay nagaga filaadaan oo idhahdaan waa nin qofkani shaqaynu u diranay, shaqadiina waa hayaa, wixii kale laga doonaa waa faduul iyo culays weeye.
Ugu dambayn, arrin baad sheegtay, waxaad sheegtay inaad golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka mid ahayn. Arrintaasi dadka qaar baa aaminsan in dagaallo cusub ay kugu furmi karaan oo xagga golaha lagaa soo mari kara ama dhinacyo kaleba. Ma aragta adigu caqabadaha kaa hor iman kara?
Maya Xasanow, taas meesha waad ka saariyo. Anigu waxaanay nin aad maaragtay u aaminsan Ilaahay, waana sheegaa mar walba iyo goor kastaba, kursigan aan ku fadhiyo Ilaahay baa qoray inaan fadhiisto. Inta Ilaahay qorayna waan fadhiyaya. Haddii bini aadamka adduunka joogo dhami dagaal igu soo qaado, igama kicin karaan kursigan. Kursigan Ilaahay baa na saaray, ummadayadaan ugu fadhinaa, reer Hargeysaan ugu shaqaynaynaa. Ninka doona inaan Hargeysa loo shaqayn ee mataqaanaa doona inaan kursigan ka kacnana, ilaa uu Ilaahay u sahlo suurageli mayso. Marka cabsi aniga xaggaa igama hayso, nin arrimaha ka cabsanayna maihi. Haddaan waxaa ka cabsanayo kuumaan sheegeen, su-aalahaadii weydiisana kaagama jawaabeen. Anuu maihi nin cabsiya ka hayso kursiga iyo goorta laga kicin doona iyo ma lagaa kicin doonaa iyo waxaa nin aaminsan maihi. Waad garanaysaa Xasanow, kursigan dee intaynu usoo marnay, Ilaahay baa kursigan ina keenay, inta Ilaahay qorayna waa fadhiyeynaa. Qof kastoo dalkan jecel oo magaaladan jecla wuu arkayaa annagoo daacada inaanu ku foganahay magaaladan dhismaheeda iyo horumarkeeda.